Shacabka ku dhaqan tuulada Madho ee dhacda deegaanka Tarbaj ayaa waxa ay ka cabanayaan macalin la'aan, iyagoona sheegay in halkaasi ay gabaabsi macalin ka jirto, maadaama dugsiga hoose dhexe ee halkaasi ku yaalo arday aad u tiro badan ay akhristaan.
Ilmihii dhees waa nooga yaryihiin, dhees ma qabno. Wax yaroo galaaska loogu talagalay aan qabnaa. Gaalasyo dambe dhees nooma laha, laba galaas wax dhees nooma laha. Waxaa kaloo ii waaleys macallin TSC macallin. Waxaan rabnaa, meeshaan waa macallin laan, macallin halkoo macallin aan haysanaa. Waxaan rabnaa inay macallin noola qoro oo TSC ka socdo oo laba ilmahayna waa badan yihiin, baahidayna waa badan tahay, inay laba macallin TSC ay noo keen.
Wakiilka golaha hoose ee laga soo doortay deegaanka Tarbaj, Mudane Ciise Garoore, ayaa u ballanqaaday bulshadaasi macalinka ay markii hore lacagta iyagu siin jireen in xilli dugsiyeedka safartan uu isagu ka bixin doono 4ta bilood ee uu dugsiga furan yahay lacagta macalinka mishaar ahaan loo siin jiray.
Macalinka waa dhimsta, khayr Allah ku siiya dadaal. Hal macallin ah oo communityda ay lacag bishiiba 7000 siisa ayaa noola sheegay. Waqti kulul ayaa lagu jiraa, waqti COVID lasoo maraa lagu jiraa. Dadkii hataa boqol boqolkaas ay aruurinayaan ayaa ku dhib eh. Waxaan rabaa termkan intaas ka dhammaana, January, February, March, April, inaan dadkan aan shilin la weydiinin, lacagtan aan lagu imaado, insha Allah. Waa mid kale oo iidan aan ballan qaadaya, so that termkanaytu macalinkaas lacagta la bixinaya, chairman waa maqli sooma, lacagtiisa anaa qaba, insha Allah.
Dhanka kale, waalidiinta ayaa loogu baaqay in aysan gabdhaha dugsiyada ka bixinin, iyadoo qaar ka mid ah gabdha wax ka akhrisanaya dugsiyada deegaanka Tarbaj xilligan rag lagu daray, taasoo ay qaar ka mid ah saraakiisha waxbarashada iyo sidoo kale mudanaha deegaanka Tarbaj Axmed Baashane ay waalidiinta ugu baaqeen in loo daayo gabdhaha waxbarashada.
Gabdhahan iskuullaha laga saara jiifta meel kastaba intaad barsad ka bixisiin, annagana waa inku kabannahay, annagana waaba ka bixinaynaa. Gabadh iskuul laga bixin karo male. Gabdhaha waa calool nugul yihiin. Dadka hadhooti dadka garab siin doona haddii cilmi barta gabdhaha u daran. Markaan gabdhaha loo dami darnaanin, meel kastana waa ka hadlaynaa.
Gabdhaha iskuulka aad baa looga bixinaya oo la guursanaya. Cilmiga gabar iyo wiilna ma kala laha, waa u wada siman yihiin. Jowhar gabaraa lagu guursaday, iskuulkan laga bixi. Tii labaad haddana lagu uuray, iskuulka ma jirto. Mashiinbeena gabar lagala rooray, Ogaraale gabarna laga rooray, Ceelbeena gabar lalaga baxay, Sarmaana gabar lalaga baxay, Dambasaa gabar lalaga baxay. Inta loo socda intaan gabdhihii aawa berri takhtar isbitaal ha naloo dhisay. Haddii isbitaal naloo dhisay, waxaan u baahanahay kalkaaliye oo gabar ah oo umulisa noo noqoto, wiil ma rabno. Gabdhaha iskuulka noo dhameeyaan, hana noo akhristaan.
Ugu dambeyntiina, tuulada Madho ee dhacda deegaanka Tarbaj ee ismaamulka Wajeer ayaa ah tuulada keliya ee aan qaad lagu dhex cunin, sidoo kalena lagu dhex iibinin, taasoo ka imaatay kadib markii ay bulshada iyo culammada halkaasi ku dhaqan ay ku heshiiyeen in laba joojiyo qaadka cunistiisa iyo ka ganacsigiisa.
Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Cali Maxamed, waxaan ahay oday reer Madho ah. Sababta qaad aan u reebnay oon u joojinay waxaa waaye, qaad diinta uma roono, diinta uma roono, naftaada uma roono, owlaadaada uma roono, marka dhaqaalaha uma roono. Maandooriye waa meeshii qaad lagu cunaa, meel ay baraka imaadi maaha, meel ay baraka taalla maaha, waa meel waxay noqoni meel macsiya. Waxaan isku raacnay anugu reemadhoo haddaanaan inaan qaad inaan iska joojinno, wixii faasiqnimo nagu keena oo maandooriya oo dhan inaan iska joojinaan midoo kana oon lagu gedin magaaladayna, inaan lagu gedin magaalada Madhoo, inaan lagu gedin qaad. Taasaan unugu fartoo iskaga nahan reemadhoo haddaan culamii caamo.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta ista, ismaamulka Wajeer.